Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala alqasaama. Halkan wuxuu kaga hadlayaa dilku waxyaabaha uu ku sugmo ee caddaynta u noqda mid ka mida. Oo dilku wuxuu ku sugmaa iqraar, qofku inuu qirto, ama shahaada oo bayinaha, markhaatiyaal in loo helo, ragun baana markhaati dilka ka noqon kara, ama yemiin, dhaar. Marka dhaarta uu dilku ku sugmo, qofkaasi qofkaa inuu dilay ay ku sugmayso ayuu halan kaga hadlaya. Alqasaama baa la idhahdaa. Qasaamadu luqada carbeed laba macnoba waa ku leeday. Qofka la dilay dadka dhaxalkiisa le qasaamo waa la idhahdaa. Waxaa kaloo qasaamo la yidhaahdaa dhaaraha lagu dhaaranayo qofkaasi inuu qofkaa dilay, iyagana qasaama la ydhahda, waana ta halkan looga jeedo. Oo alqasaama waxaa looga jeedaa dhaarahaas. Min alqasam baanay ka timi, alqasamna waa alyamiin, waa dhaarta. Qasaamadu markaa sharcan waa maxay? Alqasaamatu waa xalifu lmuddaci, waa ka sheeganaya dhaarashadiisa bilqatli, dil sheeganaya, 50 yamiinan, 50 dhaarood uu dhaarto, ibtidaan, iyadoo isaga laga bilaabayo, calaa mucayanin, calaa insaanin mucayanin, qof mucayana ka dil ku sheeganaya. Xalif lmuddaci, ka sheeganaya dhaarashadiisa wey 50 dhaarood uu dhaarto bilqatli, dil sheeganaya, weliba dilka mufasalka ah, waa inuu sheego dilku noocu ahaa, wuu dilay un laga yeeli maayo. Dilku ma camdi buu ahaa, ma shibu camdi buu ahaa, ma khata buu ahaa, waa inuu tafsiiliyo. Sidaasoo kale ma qofkan ma kelidii baa dilay, ma dad kalea la dilay, alqatlu mufasal calaa insaanin, qof ku sheeganaya dil mucayanin, qof mucayana waa inuu ku sheeganayo. Marka dhaarta qofka qof in laga dilay sheeganaya uu dhaarto ayaa horta qasaamo la dhaha. Weliba waxay qasaamo noqonaysaa marka isaga laga bilaabo, maaha markay ku soo noqoto ee kii dhaarta lagu lahaa uu diido, markaa qasaamo noqon mayso, sidaynu insha allahu tacala sheegi doono. Waxay qasaamo noqonaysaa dhaarta isaga laga bilaabo. Wuxuu uhi qofkaygii kanaa dilay, caddayn ma haysaa? Maya, laakiin waxaan hayaa lowth, waxaan hayaa wax tuhmo weyn dhaliya, qariinaan hayaa, calaamado aan caddayn dhamaystiran aan ahayn. 50 dhaarood ku dhaaro in qofkaasi aad sheegaysaa uu qofkaagii dilay. Qofkana waa inuu cayimo oo reer hebel baa iga dilay, ma soconayso. Ama hadduu dhaa labadaa midkood baa dilay, qasaamo noqon mayso oo adigu dhaaro la odhan maayo. Qof sheegaa la leeyahy, sida nebigu calayh isalaatu wasalaam qoladii ansaartahayd uu ku yihi xadiidu lqasaama ku sugan, oo taxlifuuna calaa waaxidin minhum, mid iyaga ka midaad ku dhaaranaysaan inuu ninkiini dilay. Marka waa inuu cayimo. Waay lowthna waa inuu jiro. Oo lowthka maxaa looga jeedaa? Yaxana waa inay qariina jirto. Waxbaba haddaanu hayn, caddayn dhamaystirana ma hayo, mid dhimanna ma hayo, markaa qasaamo noqon mayso. Ee qofkii dilka uu ku sheeganaya baa la odhanayaa qofkaasaa lagu sheegtay, miyaad dishay? Maya, ka dhaaro, dhaar baa lagaa doonaya. Markaa 50 dhaarood buu dhaaranaya kaasi. Taa markaa iyada lama idhaahdo qasaamo, ta laga bilaabayo qofka dilka loo sheeganayo. Qasaamo waxaa la idhahdaa qofka dilka sheeganaya ta laga bilaabayo. Sidii dhaaraha lagu yaqaanayna de way khilaafsan tahay oo qofka wax loo sheeganaya la dhaarin jiray, soo ma? Tan waxaa la dhaarinayaa qofka dilka sheeganaya. Sababtuna waxay tahay dhaartu marba waxay martaa ka wax sheeganaya ka loo sheeganayo dhinaca xoogga badan bay martaa. Qofka haddaan caddayn dhammaystiran iyo mid dhimantoona aan loo keenin waxaa loo sheeganayo, dee dhinaciisaa xoog badan oo asalku waa inaan waxba lagu lahayn. Laakiin haddii la keeno caddayn kala dhiman Sida halkii laba markhaati laga rabay buu hal markhaati keenay. Dee dhinaca qofkii wax sheeganayey baa xoog batay, dhinaciisay dhaartu maraysa. Walihaada baa nebigu calayh isalaatu wasalaam qofka hal markhaati keena wuxuu u xukumay inuu dhaartiisa raacin karo. Hal markhaati hadduu keeno dhaartaada raaci baa la leeyahay, saasaa loogu xukumaya. Marka qasaamadana waxaa dhinaca qoladii wax sheeganaysay xoog badiyey oo dhaarta iyaga loogu bilaabay, leanna qariina jirta lowth, oo qof baa dad ay cadow ahaayeen dhexdooda laga helay isagoo meyda oo la dilay, ama meel bay xabadi ka dhacdo, nin baa iskoolada ama qori kala sii cararayaa la arkay, qof meydaa loogu tegey, ama qof la tooriyeeyey baa oo dhintay baa meel loogu yimi, waxaana la arkayey qof meeshaa ka sii socday oo midi dhiig la sii sitay. Waxaase dee qariina la lowth baa la idhahdaa, wax tuhme xoog badan dhalinaya wey, laakiin cadday dhamaystiran maaha. Walihada baa dhaarta xaggaa loo mariyey. Xukmu lqasaama, qasaamada xukumkeeda. Xukmu lqasaamati aljawaazu waa banaani ay bannaan tahay bikhamsati shuruudin bay ku bannaantahay. Macnaa qofkii dhiigga sheeganayey ee caddayn dhammaystiranna aan haysan laakiin wax tuumo xoog badan dhaliya haystay, in la idhaahdo ku dhaaro qofkaasi ama dadka mucayaniintahay qofkaagii inay dileen 50 dhaarood ku dhaaro hadduu qof qura yihi. Haddii kalena waxaa dhaarta loo qaybinayaa haddii ay qof ka badan yihiin dhaxlayaasha, mid walbana dhaarta waxaa laga siinayaa dhaxalka inta uu ku leeyihi. Hadduu nisfi dhaxalka ku leeyihi 50-kaa dhaarood kale barhkood buu dhaaranaya, hadduu thuluth ku leeyahay thuluth buu dhaaranaya, hadduu sudus ku leeyahay sudus buu dhaaranaya, dhaxalkii bay raacaysa, saasaa loogu qaybinaya. Marka qasaamada xukumkeedu waa aljawaas, waa nebiga calayh isalaatu wasalaam wax ku xukumay. Xadiidka Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen ninkii ansaariga ahaa in la dilay, dabeetana yuhuud ay ku tuhmeen maadaama colaadi ay ka dhexaysay. Alawalu shardiga koobaad kownu lmudaca, horta waxaa la sheeganaya ee qofka loo sheeganayo inuu yahay qatlan dil. Haddii wax kale loo sheeganayo la leeyahay gacan buu iga jaray amba indhuhu iga riday ama xoolahaygiibuu laayay ama baabiiyey, qasaama ma jirto. Qasaamadu waa dhaar dil la sheeganaya ka dhalata. Marka kownu almudaca qatla, waxa la sheeganaya waa inuu dil yahay. Haddii wax kaloo la sheeganayo oo dil aan ahayn, dee qofkii baa la leeyahay caddayn keen, haddii aanu caddayn ahayna kii kalea la leeyahay dhaaro. Marka hadday dhiig ku saabsan tahay 50 dhaarood buu dhaaranaya muddaca caleyhi kaa wax loo sheeganaya. Dhaarta dhiigga ku saabsan oo dhami waa 50 iyadu, oo dhaaraha kale saasay kaga duwantay. Waay thaani shardiga labaad kownuhu waa inuu yahay dilkaa la sheeganaya mufasalan mid la faahfaahiyey, min camdin inuu yahay camdi, aw shibhi inuu yahay shibhu camdi, aw khaطin inuu yahay, aw ifraadin aw sharika, inuu qof quri dilay iyo in lagu shuraakoobay. Qofka waxaa la leeyahay war dilku noocu ahaa sheeg, qofkanoo quraa dilay aad u sheeganaysa mise dad kalea la dilay. Laga yeeli maayo wuu dilay uun, oo la odhan maayo ku dhaaro un markiiba. Wathaalithu tacyiin almuddaca caleyh, waa inuu cayimo cidda uu sheeganayo. Reer hebel baa iga dilay ama labadaa midkood baa dilay, ma soconayso. Taxlifuuna calaa rajulin minhum buuhi nebigu, nin iyaga ka midaad ku dhaaranaysaa inuu ninkiinaa dilay. Marka nin ha noqdo ama ha ka badnaade waa inay cid cayimaan. Waay haddii uu markaa yidhaahdo labadaa nin mid ka midaa dilay, la odhan maayo 50 dhaarood ku dhaaray inay dileen, oo qasaamo noqon mayso. Lakiin muxuu xukumku noqonaya? Xukumku wuxuu noqonayaa iyagaa la odhanaya ka dhaarta, 50 dhaarood ka mara qofka inaydaan dilin. Hadday ka dhaartaan saasay arrintu ku dhamaatay. Haddii ay dhaaran waayaan ama mid ka midii uu dhaaran waayo, markaasay qasaamo noqonaysaa oo inay dhaartii diideen baa lowth noqonaysa. Markaasaa qofkii dhiigga sheeganaya la odhanaya 50 dhaarood ku dhaaro, kaa dhaarta diiday inuu dilay qofkaagii. Waraabicu wujuudu lowthin weeye, waa inuu lowth jiro. Lowthku waa qariina weeye, waa calaamad aan caddayn dhammaystiran ahayn oo tusinaysa qofkan inuu qofkaa dilay.
Ay qariinatin baa loo jeedaa, qariino iyo calaamad lisidqi lmuddaci, qofkan dhiigga sheeganaya inuu run sheegayo calaamad u ah, sida tusaalayaashii de aynu sheegnay. Waay oo lowthka dee farihii baa ka mid a. Qof baa la dilay, markii basamaadkii farihii la baadhay qof baa farihiisii laga helay, waa lowth, waa calaamad, caddayn maaha taas. Waay ila waxaa dhici karta isagoo meydaba inuu taabtay baa dhici karta, ama intaan la dilin horteed inuu taabtay oo dee basamaadkiisa ay ku harhsan yihin baa dhici karta, lakin waa lowth, waa calaamad wey. Wlkhaamisu an yaxlifa, waa inuu dhaarto almuddaci, qofka in laga dilay sheeganaya, 50 yamiinan, 50 dhaarood waa inuu dhaarto. Hadday badan yihinna waxa waa loo qaybinayaayo, sida dhaxalka ay u kala leeyihiin baa dhaaraha loogu qaybinaya. Alwaajibu bilqasaamati, haddaba haddii 50kii dhaarood uu maro maxaa ka dhalanaya? Alwaajibu bilqasaamati, qasaamo sababteed waxaa waajibaya addiyatu, waa mag, cala lmuddaca caleyhi, taasoo ku waajibaysa kii dhiigga loo sheegtay fi lcamd, haddii dilka loo sheegtay uu camdi yahay. Wa calaa caaqilatihi, jifadiisa ku waajibaysa fii khayrihi, dilka loo sheegtay ee loogu dhaartay haddaanu camdi ahayne shibu camdi uu yahay ama uu yahay khata uu yahay. Marka qasaamada sideedaba qisaasi kama dhalato cinda shaaficiya wa jumhuur alculamaa. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu uhi ima an yadduu saaxibakum wa ima an yuclinuu bixarbin, inay ninkaa magtiisa bixiyaan iyo inay dagaal ku tala galaan waxba kama dhaxayso yahuudi. Markaa qisaas muu sheegin. Waa talabaade, arrinta dhiigga dee waa aad baa la ysaga dhowraayo, dhaartanina dee caddayn maaha dhammaystiran, ila qofunbaa dhaartay biluu beenba ku dhaartay, qof laguma dili karo. Qof waxaa lagu dili karaa inuu qirto dilka ama in markhaatiyaal loo helo. Waayo xaddu zina, zinada ciqaabkeeda. Zinadu waa dembiga u weyn dilka dabadi. Dembiga u weyn waa kufriga iyo shirkiga, dilkaa ku xiga, zinadaa ku xigta. Xaddu zinana waa ashad alxuduud fi ljumla, duuduub ahaan waa xadka ugu adag weeye. Alxaddu luqatan waa almancu, waa diidmada. Ciqaabyadana waxaa xad loo yidhi laano dadkay xumaanta iyo dembiyada ka celinayaan. Marka xaddu zina waa ciqaabkii zinada, waayo dadka iimaankoodu celin waayo bay zinada ka celinaysa. Xaddu sariqa saasoo kale, xaddu shurb oo tamnacu min irtikaabi alfawaaxish. Waayo wa sharcanna cuquubatun, xuduuddu waa ciqaabiyo muqadaratun jaan go-an, shareecadu ay xad u yeeshay oo ziyaadiya nuqsaantoona aan aqbalin, taasoo wajabat waajibtay zajran, celin awgeed dadka laga celinayo can irtikaabi maa yuujibuhaa, faldembiyeedyada ciqaabkaa waajibiye samayntooda. Xaddu zina waa ciqaab go-an oo sababtu u waajiba yahay dadka in zinada laga celiyo. Xaddu sariqana waa ciqaab go-an oo sababta loo waajibay ay tahay dadka tuugada in laga celiyo. Xaddu shurbi alkhamri waa ciqaab go-an oo sababta u waajibayna ay tahay dadka cabitaanka khamriga in laga celiyo. Xaddu ridda waa ciqaab go-an oo sababta u waajibay ay tahay dadka diinka baxa in laga celiyo. Wahaakada. Marka uu yidhi waa cuquubat muqadara, muqadarada waxaa meesha ka baxay ciqaabyada aan xad go-an shareecad u yeelin. Kuwa iyaga maxaa la dhaha? Tacziir baa la dhaha, xuduud lama idhaahdo. Halkooda ayaanaynu ugu tegi doonaa. Azina buu ihi, azina zinadu huwa zinadu waa ilaaju lmukalaf, waa qof mukalafi inuu geliyo. Mukalafku waa mid qaangaada oo miir qaba xaqiiqatan ama xukman. Mukalafkii alwaadixi ahaa mid labnimo ku cad oo labeeb aan xaalkiisa la garanayn maaha, labnimo ku cadi. Xashafatahu inuu geliyo xashafadiisa oo dakarka inta hore ah, xashafadii alasliyati ay ahayd mid asal oo zaa'id aan ahayn.
Ilaa xashafa zaa'ida baa dhici karta mogta, soo faras dheeraada dad lamidan arag, mid baa dee wuxuu yeelan karaa dakar yaroo dakarka kale dhinaciisa ka laalaada, kaa yare zaa'idka isagu xukum ma leh, yacanaa xaddu zina ka dhalan maayo, alasliya wey ee almutasila ee ku dhegan. Oo haddii dakar qof laga jaro oo dabeetana ruux dumar ha isticmaasho, ama dee nimbo uu gacantiisa ku taageero, zina la odhan maayo taas, waa inuu qofkii ku yaallo. Aw qadraha ama qadarkeeda cinda faqdiha marka la waayo, oo hadday xashafadu go-antay in iyada leeg oo dakarkii kale ka mid ah ayaa xukunkeedii yeelanaya. Fii farjin uu geliyo farji, farjigu qubul ha noqdo ama dubur ha noqdo. Fii farji waadixin, qof dhadignimo ku cad farjigii uu geliyo. Ama de yani meeshu waa inay farji tahay, dubur ama qubul ha noqotee, inay waxaa tahay waa inay ku cadday. Dalool wuxuu yahay aan la garanayn meeshu waa inaanay ahayn. Farjigaasi oo muxaramin xaaraankaa isaga licaynihi iskii xaaraan uga ah, sabab awgeed ugama xaaraantimoobin. Hadduu xaaskiisii u tago iyadoo xayd leh ama nifaas leh, dee sideeda xaaraan ugama ahe, sabab bay xaaraan uga noqotaa, zina lama odhanayo, dee waa dembi kalune. Fii nafsi alamri, xaqiiqada marka la eego xaaraanka ah, oo nin baa waxa weeyaan addoontiisii la mucaamalooday isagoo isagu isu haysta inuu zinaysanayo mid kale moodaya, waa zina la odhanaya, melihiisaa la raacaya? Maya, xaqiiqadu say tahay baa xukumka lagu dhisaya. Ama xaaskiisii buu la mucaamalooday isagoo isagu gabadh kale u haysto islahaa waad zinaysanaysa, xaqiiqatan xaaraan kama aha dee waa xaaskiisiiya, soo ma? Marka melihiisa waxba laga soo qaadi maayo oo waa zina lama odhanayo mar hadduu malaynayey inay gabadh kala tahay. Farjigaasi oo ah mushtahan, mid loo hunguroodo dabcan, marka dabciga bani aadamka la eego mid loo hunguroodo ah, oo haddii uu qof meyda wax ka dayo, qof damiirkiisu dhintay ama neef xoolaa, dee zine lama odhanayo, waayo dadka damiirkoodu nool yahay meelaha waxba kama dayaan, soo ma? Waa qof damiirkiisu dhintay un. Maca alkhuluwi, iyadoo lala qabo inuu ka maran yahay farjigaasi can ishubhati, wuxuu is yidhaahda xalaal buu kuugu yihi, oo hadduu moodayey sidaynu hore u yaro tilmaannay gabadha inay xaaskiisii tahay ama inay addoontiisii tahay, dee zina lama odhanayo ile shubha jirtee. Taa waxaa la dhahdaa shubhat lfaacil baa la dhahdaa, ama waa shubhatu ariiq oo masalada ah masale culimadu way isku khilaafeen, oo gabadh buu bilaaweli ku guursaday, oo culima ku tidhi waa iska bannaanyay bilaaweli in lagu guursadaa, la odhan maayo dee gabadhaa markuu la mucaamaloodo wuu zinaystay la odhan maayo, ile shubha ku qumtay ariiqii iyo masaladii la sii maray bay shubha ku qumtay. Shubhatu maxalla, qofka uu la mucaamalooday ama uu u galmooday baa shubhadu ay ku qumtay. Oo tusaale waa addoon ay laba nin wada leeyihiin, dee midna inuu u galmoodo uma banaana, ile midna gooni uma lehe. Marka mid ka mid a u galmoodo is yidhi dee waxbaad ku leedo xalaal bay kuu tahy. Ama addoonta waxaa iskale walad, waalidkiibaa is yidhi mar hadduu inankaagu leeyahay dee waa ka nebigu calayh salaatu wasalaam yidhi anta wamaaluka liabiika, xalaal bay kuu taho, markaasuu ku dhardhaaray. Waa shubha fi lmaxal weeye. Mar hadday shubha jirto alxuduudu tudraw bishubahaat. Wuxuu qofkani mar hadduu isle waxaan waa kuu xalaal, wuxuu shubhaysanayaana uu jiro oo uu ku salaynayo arrinta noocaasa, oo de wax la aqbali karaa ah, haba khaldanaadee lama ciqaabayo, oo ciqaabyada shubahaadkaa lagu riixaa, oo alxuduud tudraw bishubahaat waa hadal xadiid ahaan marfuucaan uma ansixine, hadal saxaabada ka ansaxay weeye, culimaduna qawaacidda fiqiga ayay ku dareen alxuduudu tudraw bishubahaat. Marka waa taas. Ayib, marka ixtiraazaad badan baa zinada ku jira. Arrinku inuu zino noqda waxay u baahan tahay intaasoo shuruuda in la helo ayay u baahantay. Oo marka la yidhi iilaaj, haddaanu Idkhaalba dhicin, ma dee sine noqon mayso. Qofku haddaanu mukalaf ahayn galmada sameeyena uu yahay qof waalan ama qof yaroon qaan gaadhin, waa zina lama odhanayo. Haddaanu waadixba ahaynoo waxani ma nin baa mise waa gabadh ba aan la garanayna, oo waxaanuu isticmaalay ma alaabtii raggaa mise waa wax kale uunoo iska soo taagnaa, iyaduna zine noqon mayso. Haddii waxa meesha uu idkhaaliyey aanu xashafadii ahayna wax kale uu yahay, walow xubintiisii oo uu duuduubayba ha noqotee, markaana noqon mayso. Haddaanay asliye ahayna dheeradaytina zine noqon mayso. Hadday ka go'dayna zine noqon mayso. Haddii meesha wax uu geliye aanay farji ahayna zine noqon mayso, oo meelo kale dee uu wax marmariyey zine noqon mayso. Farjigu haddaanu iskii xaaraan uga ahayna sababuu kaga xaaraantimoobay, xaaskiisii wey ama waa addoontiisii, xayd bay kaga xaaraantimowday ama nifaas, ama inuu isagu muxrim yahay ama inay iyadu muxrimatay, zine noqon mayso taas. Haddii waxaan uu xalaal u yahay laakiin uu isagu isleeyahy xaaraan buu kaa yihi, markaana zine noqon mayso. Haddii farjigani uu yahay mid dadka damiir kale aanay u hunguroon, sida neef xoolaa ama qof meydoo dhintay, markaana zine noqon mayso, xadkii zinada dee yeelan maysa, laakiin waa qof edab daroodayoo si kalea loo ciqaabaya, wax looga jaraya waay. Marka waa 9 shardi. 5 waxaa laga rabaa faacilka, 4na mafcuulka laga rabaa. Xaddu zani lmuxsan, qofka zinaystay laba midkood buu noqonaya, inuu muxsan yahay iyo inuu hayru muxsan yahay. Muxsanku waa qofka sameeyey galmo guur xalaala, guur saxiixa dhexdii. Oo haddii gabadh loo meheriyo aanu la mucaamaloon, qofka muxsan ku noqon maya in gabadh loo meheriyey. Waa inuu gabadh guursaday, guurkuna waa inuu saxiix yahay, guurkaana waa inuu kula mucaamalooday. Gabadhiina waa saas oo kale, waa inuunun guursaday, guurkuna waa inuu guur saxa yahay oo shareecada waafaqsan, guurkaa dhexdiisana waa inu mucaamala dhacday, markaasuu qofku muxsan noqonaya. Hadduu zinaysto ciqaabkiisu waa maxay? Xaddu zani lmuxsan waa alrajmu, waa in la dhagxiyo oo lagu tuuro bixijaaratin dhagaxaan muctadilatin dhexdhexaada, xataa yamuuta, ilaa uu dhimanayo. Rag iyo dumarku doonaya baa noqdo, dhagax baa lala dhacaya. Dhagax inu dhexdhexaad noqdo, dhagax dhexdhexaadkii waa waraaba tuurka, waa dhagaxa kafkaa buuxinaya, kafkaa buuxinaya kaasaa la idhahda. Oo in sallax weyn ama dherdheer weyn lasoo qaado oo lagu bashaaqiyo lama ogola, waayo naftaa hore uga baxayso xanuunkii baanu dee dareemeyn. In qururux yaryar lala dhacana lama ogola, taasina silcin bay noqonaysaa oo naftii baan hore uga baxahayn. Marka sabab dib loogu dhigaana ma jirto, hadduu xanuunsanayo, hadduu qabow jiro, waaba la dilayaaba mogta, ukaadin male isagu. Xaddu zani, qofka zinaysta xadkiisa alghayr almuxsan aan muxsan ahayn, waa qof aan guursanba ama uu guursaday guurkaan saxiix ahayn oo faasid ahaa, ama waa guur saxiixa buu guursaday gabadh laakiin lama mucaamalon oo galmo guurkaa saxdaa ka dhalatay muu samayn, hayrulmuxsan baa kaa la idhaha. Ciqaabkiisa waa xaddu zani alghayr almuxsan waa miatu jaldatin, waa 100 jeedal, iyo wa taqriibu caamin, sanad in la mastaafuriyo. Azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma miata jalda, ilahay baa sidaa yidhi. In sanad la mastaafuriyo oo meeshaa zinada uu ku sameeyey laga mastaafuriyaana axaadiida nebiga saxiixinka ku jirta ayay ku sugnaatay. Hadday ruux dumara ay tahayna kelideed lama mastaafurinayo, waa in cid ninkeedii ama maxram waa inuu raaco. Hadduu maxramku diido maxramka lama khasbayo, isagu dembi muu geline, sabab loo ciqaabaa ma jirto. Waayo boqolka markaa jeedal, jeedalku waa inu dhexdhexaad noqdo, mid cusub oo qofka leefaya ama mid dee gaboobay, midna waa mid dhexdhexaad waa in noqdo. Qaabka loogu dhufo in dhexdhexaad noqoto, in laisla kala jiido maaha, in sidaan la idhaahana maaha, sidaa waa in loola dhaco. Hadduu qabow daran jiro ama kuleyl daran waa loo kaadinaya.
Hadduu xanuunsanayo waa loo kaadinaya, ila in la dilo lama doonayo kane, waa la jeedalinayaa une. Hadduu xanuunku yahay xanuun la rajaynayo inuu ka bogsado ayaa loo kaadinaya. Haddii kalena maxaa la samaynaya? Laan baa la soo qaadayaa 100 faraar leh ama 50. Hadday boqolada hal mar baa lagu habsiinaya, haddii 50 ay tay dee laba jeer, wahaakada. Waa yahay. Wainamaa yajibu rajmu, rajmigu wuxuu waajibayaa aw iljaldu ama jeedalintu, in kaana hadduu yahay qofku baaliqan mid qaangaada oo caaqilan oo miyir qaba oo xuran ah. Hadduu qofka xumaantaa sameeyey uu noocaa yahay, multazim lilaxkaam uu yahay, gaal muslim ama gaal ay muslimiintu xukumaan, kaafirka xarbiga isaga xuduud laguma ogo. Wayajibu waxaa waajibaya nisfu dalika, 100-kaa iyo sanadkaa kala barhkii baa waajibaya. In kaana hadduu yahay azani ka zinaystay baaliqan mid qaangaadho caaqilan oo raqiiqan addoona. Fain atayna bifaaxishati facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Rajmiga isaga lama kala baro, walihaada addoomaha iyagu rajmi maba laba hadday zinaystaan, waa jaldi uun, jaldigana waa jeedalintana waa loo kala barhaya. Walaa xadda wax ciqaab zinaahi cala asabiyi ma ahaan kii aan qaan gaadhin dushiisii walmajnuuni iyo kii waalaa. Laakiin miyaa la iska daynaya hadday xumaantaa bartaan kuwa yaryar ama kuwa waalwaalani? Ma waa la edbinayaa, waxaa lagu samaynayaa wax lagaga celiyo mar hadday nooc tamyiisa oo garaada ay leeyihiin. Almuxsanu haddaba waaye, soo lama odhan muxsanka waa la rajminaya, dhagax baa lagu dilaya. Goormuu qofku muxsan noqonaya? Waa la kaga hadlaya. Almuxsanu huwa muxsanku albaaliqu waa qofka qaangaadhka ah ee alcaaqilu miyirka qaba, oo hadduu yar yahay walow guur saxiixa baa soo mare muxsan noqon maayo, isaga dee xadba dushiisa maaha. Hadduu waalayana waa saas o kale. Alxura ee xorta ah, addoonna muxsan ma noqdo si kastuu u guursado, waayo laysa fi cala raqiiqi rajmun wainama calayhim jaldun. Addooma lama rajmiyo, waa la jaldiyaa. Alladii kaasoo hayaba ay adkhala geliye xashafatahu aw qadraha ama in la qadara min maqtuucihaa, intaa la qadarkii xaalo ay ka ahaatay mid ay ka go-antay xashafadii xaggii, xaala buluuqihi mar uu qaangaadh ahaa, xaaladdu qaangaadhka ah oo caqli xaaladdu miyirka qabay iyo xoriyatihi xorka ahaa, xorta u ahaa, biqubulin geliyey qubul farji qubul ah fii nikaaxin saxiix, kaasaa markaa muxsana oo la rajminaya hadduu zinaysto. Alqadf, alqadfu luqatan waa aramy, waa ganista weeye, oo qadafa alxasaa qururixi buu ganay ama annawaata ay ramaha. Wa sharcanna waa alramyu bizina, waa qofka in zina lagu gano, bimacnaa lagu sheego fii macrad tacyiir, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la ceebeeyo qofkaas oo ceebtiisa la muujiyo. Haddii qofka waxa lagu sheegay aanu zine ahayn ee wax kale uu yahay, qadfi lama idhaahdo, xukumkii qadfiga ma leh, walow caylafjababa ha noqotay, laakiin dee qofkii waa la edbinaya, waxaa sameeyey tacziir buu leeyahay. Haddii qofku markuu qofka zinada ku sheegayo aanu ceebeyn u sheegahayna ujeeddo kale u sheegayo, iyadana lama odrhanayo waxa weeyaan waa qadfi, lama odrhanayo sheegistaas. Tusaale ahaan kuwo markhaatiyaal ah ayaa isaga zine ku furaya, waxay yidhaahdeen ninkani waa zani. Markaasuu yihi kuwani maragba ma galaan, iyagaabaan arkay iyagoo sinaysanaya. Miyaa la odhanaya waad qadfisay? Maya, waayo ceebeyn ugama jeedine jarxu shuhuud buu uga jeeday, inuu maragyada duro oo dee uu waxa ay ku furayaan uu iska difaaco, iyo ujeeddadu waxa weeyaan ahayd. Waayo waxaa la mida qofku qof aan ceebiba qabanahayn hadduu ku sheego, oo qof tusaale ahaan yar, inan yaroo 6 bilood jirtay ama sanad buri tani waa zaaniya, Waxaasi qadfi noqon maayo, waa taa ceebi qaban maysa, dee isagun baa lala yaabaya, soo ma? Waay, wahaakadaa qof waalan ama addoon cid aanay ceebi qabanayn hadduu ku sheego. Waay, waxaa loo yaqaano markaa qadfigu sariix buu noqon karaa, dee si cad inuu yidhaahdo zani baa tahay, ama yaa zani, ama yaa zani, ama yaa qaxba, yaa manuukiya, yaa manuuk, ereyada noocaasa dee ku cad in qofkan la leey waad zinaysta. Kinaayana wuu noqdaayo erey qadfi aqbali kara, macnaha yeelan kara, macno kalena yeelan kara, sida yaa faajir iyo yaa faasiq, yaa khabiif iyo wixii lamida, ya faajira. Haddee niya la socoto markaasuu qadfi noqonaya. Ereyada qaarkoodna qadfi maba ixtimaalaanba. Hadduu idhahdo tusaale ahaan yabna alxalaal, ama ana lastu bizanin, waar anugu ma mid zinaystay mey, ama aniga zina layguma dhalin, la odhan maayo waxaad u jeedaa kanaa zina lagu dhalay oo hooyadii baad qadfisay, lama odhanayo. Suurat lqadfi, qadfiga suuradii, suurat lqadfi an yaquula idhaa zaydun camrun, ninka Camar la dhahdaa zanin weeye, waa sariix kaasi soo ma ku cadi. Aw yaquula lo, ama uu ku idhahda yaa zani, aw ama zanayta, waad zinaysatay uu idhaahdo, iyo wixii lamida. Xadd lqadf, ciqaabka qadfiga. Oo qadfigu muxuu ku sugmaa? Inuu qofku qirto ama laba nin oo cuduuli inay ka markhaati noqdo qofkaasi inuu qofkaa qadfiyey. Wuxu uhi faxaddu lqadfi 80 jalda, waa 80 jeedal, fajliduuhum 80 jalda, ilahay baa yihi subxana wa tacala. Ida kaana waa hadduu yahay alqaadifu ka wax qadfiyey xuran, xor, qof xora u yihi, oo ka wax qadfiyey hadduu addoon yahay 80-ka waa loo kala barhaya, waa 40. Wa 40 weeye ida kaana hadduu yahay alqaadifu ka wax qadfiyey raqiiqan, addoon. Shuruudu wujuubi xadilqadfi, xadulqadfi inuu waajibaa shuruudda ay leedahay. Shuruudda qaar waxaa laga rabaa ka wax qadfiyey, qaarna waxaa laga rabaa ka la qadfiyey. Shuruudu wujuubi xadilqadfi 11 waa 11. An yakuuna waa in noqdo alqaadifu ka wax qadfiyey baaligan, oo ilma aan qaan gaadhin hadduu qof zine ku sheego lama xadaynayo, qof waalan ama aan qaan gaadhin lama xadeeyeba. Wa an yakuuna waa in noqdo caaqilan, mid miyir qabo. An yakuuna noqdo mukhtaaran, mid isagoo arrinkaa iska doortay. Haddii lagu khasbay oo la yihi waa ku dilaynaa haddii kale qofkaasi waa zaani dheh, xadulqadaf ma jiro. Wa an yakuuna waa in noqdo multaziman lilaxkaam, qof axkaamta islaamka ogolaaday oo inuu muslim yahay ku ogolaaday ama inuu yahay gaal muslimiintu ay u taliyaan. Marka kaafirka xarbiga isaga xadulqadfi ma leh, waayo lam yaltazim axkaam alislaam, islaam in lagu xukumo mid ogolaaday maahaba. Waalkhaamisu an laa yakuuna ay noqon ee alqaadifu ka wax qadfiye ma'duuna lahu, mid loo idmay fi lqadfi, oo qofkan isagaa ku yihi war anigaa kuu fasaxaye zaani igu dheh, markaasuu ku yidhi xadulqadfi ma leh, laa xadda calayh. Waayo marka horeba qofkan maxaa loo xadaynaya wax qadfiyey? Si qofkan cirdigiisa iyo sharaftiisa loo dhowro, sooma? Sharaftiisa isagaa dhowran waayo oo fasaxay in wax laga sheego o la ceebeeyo. Wa an laa yakuuna waa inaanu noqon ka wax qadfiye waalidan, waalid waa inaanu noqon lilmaqduuf, ka la qadfiyey. Oo hadduu waalidku ilmihiisa qadfiyo xadulqadfi ma jirayo. Wa an yakuuna waa in noqdo almaqduufu ka la qadfiye musliman, muslim waa inuu noqdo. Markaa la qadfinayo waa inuu muslim ahaa, oo gaal haddii la qadfiyo gaal ceebtii u weyneyd baabuu ku raraye zinada ka darayd oo gaalnimo ah, markaa cid loo xadayn maayo isaga. Wa an yakuuna waa inuu noqdo qofka la qadfiyey baaliqan, mid qaangaadha, oo ilmo yaroon qaangaadhin qofka qadfiya loo xadayn maayo, si kale in loo edbiye mooyaane. Waayo dee xadkan waxaa loo sharciyeeyey si qofkan ceebta lagu sheegay looga reebo, sooma? Dee ilmo yarna ceebi qaban mayso. Wa an yakuuna noqdo caaqilan, qof waalan qofka qadfiya isagunbaa lala yaabaya. Wa an yakuuna waa inuu noqdo xuran, mid xoro, addoon hadduu qadfiyo isagana xadulqadfi ma jiro.
Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka addoonkiisa qadfiya maalinka qiyaame ayaa looga jaraya. Marka haddii dee xadulqadfi uu ka bannaan yahy, dee ciqaabkii adduunyada in lagaga dhameeyey noqon lahayd oo aakhira waxba kumay sugeen. Wa an yakuuna waa inuu noqdo kala qadfiye cafiifan, qof zinada ka dhowrsoon iyo wixii la halmaala. Hadduu yahay qof zinada lagu yaqaan oo horeba xaddu zine loogu dhuftay oo qof uu ku sheego, loo qadfin maayo. Oo wixii marka horeba lagu ogaa unbuu ku sheegayo, ceeb cusub dee muu u soo kordhin oo cirdigiisii dhaawac cusub oo u geystay ma jiro, oo wixii awalba lagu yaqaanay wey. Waaya maa yasqutu bihi wuxuu ku dhacaya xadulqadfi. Yasqutu waa dhacaa xadulqadfi biaxadi alaaثati ashyaa buu ku dhacaa. Iqaamati lbayinati, caddayn in la keeno cala zina, zinada in caddayn loo keeno. Oo qofkii yidhi zaani baa tahay, dee markiiba la xadayn maayo, waxaa la odhanayaa keen afar markhaati. Hadduu afartii markhaati keeno ee ragga ahaa ee cuduusha ahaa, dee xadulqadfi ma jiro, wuxuu sheegay wuu caddeeyey. Wa cafwi lmaqduuf, iyo qofkii la qadfiyey inuu cafiyo. Waay waayo marka horeba dee xaq isagu uu leeyahay buu ahaa, ilaa isagu uu dalbo u dhaho ninkani qofkani uu qadfiyaha lee xadeeyana lama xadeynayaba. Hadduu isagiiba cafiyey xaqiisa isaga ka tanaasulo looma xadeynayo. Walicaani qaadifi zawjati, iyo ka xaaskiisa zine ku sheegay inuu licaan sameeyo. Oo licaanku marka koobaadba ninka wuxuu ka ridaa xadulqadfiga, saynu hore u soo aragnay. Hadduu idhahdo ka waran, waar waad iqadfisaye xadulqadfi igu dhuftayaan odhanee xoola isku furo, lawaayo waan isku furanaya. Horta xadulqadfiga wuu dhacaya, xoolaha ma leeyahay? Mee maleh, lama iibsado waxyaabaha noocaasa, iib ma galaan waxyaabaha noocaasa. Waay marka waxaan inagu aynu idhaahno xaalka oo kale ama dee waa ganaax qofka maal lagu ganaaxayo. Qof in maal lagu ganaaxo horta shaaficiyadu maba qabaanba, lakiin madaahibta kale qaar baa qaba, waana adilana waa tusisay. Maal waa lagu ganaaxi karaa, lakiin cidda wax ganaaxi karta waa xaakimka ama cid uu hawsha u xil saaray oo cuqaashi oo kale iyo ila wasaara daakhiliya hoos tagaanoo dadka inay ganaaxi karaanna dowladda u ogole wax way ganaaxi karaan iyagu. Laakiin dee ganaaxii waa in qofka wixii lagu ganaaxay hadduu maal yahay, dee qofkii loo ganaaxayay la siin maayo maalkaas. Ila haddii kale waxay noqonaysaa in qadfigii oo kale in laga iibsaday bay noqonaysaa xadkiisii, xuduudduna iib ma gasho. Xaddu shurbilmuskiri waxaa lagu sirkhaamay qofka cabay ciqaabkiisa. Xaddu shurbilmuskiri 40 jalda, waa 40 jeedal weeye. Ha caba ama ha cune eh, waxaa lagu sirkhaamo ha caba ama ha cuna, waa isku mid weeye. Wadaadada qaar baan arkay oo qaadka difaacayo, markaasa waxay lahaayeen qaadku waxa weeyaan ma ahaayen mashruub maaha, wax la caba maaha, wixii la caba ayuunbaa dee muskira oo xaaraan noqonaya, laakiin waxa la cuno haddii lagu waalanaya ka hor, waxa la caba muxuu kaga duway? Waa isku mid weye. Waay marka 40 jeedal weeye, waana sida waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam uu xadku ahaa, sida xadiidka Anas ku sugan. Ida kaana hadduu yahay ashaaribu kaa cabay waxaa lagu sirkhaamo xuran mid xora hadduu yahay, ha sirkhaamo ama yuu sirkhaamin, hadduu in yar cabo oon lagu sirkhaamayn xataa waa la xadaynaya. Wamaa askara kaiiru faqaliilu xaraam, waxaa intiisa badan lagu sirkhaamo intiisa yarina waa xaaraan. Hadduu xor yahay buu 40 noqonayaa, haddii uu addoon yahayna waa tano wa 20 jalda, waa 20 jeedal. Ida kaana fiihi riqun, haddii addoonnima ay ku sugan tahay, mubacad baa noqdee. Imaamku markaa wuu 80 wuu gaadhsiin karaa oo inta kale tacziir buu uga dhigi karaa. Waa ziyaadatu cala alxuduudi tacziiran waa jaa'is weeye, in xadkii dheeraad lagu daro ciqaabkii jaanta go'naa, laakiin dheeraadka xad go-an lagama dhigaya, maxaa laga dhigaya? Tacziir ahaan baa laga dhigaya.
Oo ninkii maalin Ramadaan khamriga cabay, Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wuu ku siyaadiyey jeedalladii. Wuxuu uhi carruurtii muslimiintaa soomano, markaas adiguna intaad weliba soomkii daysay baad weliba khamri haddana cabtay, ciqaabkii uu ku kordhiyey. Shuruudu wujuubi xaddi shurbi lmuskiri, waxaa lagu sirkhaamo qofka caba ciqaabkiisu inuu waajibaa shuruudda ay leedahay sittatun, waa lix. Kownu shaaribi kaa cabe waa inuu yahay mukalafan, mid qaangaada oo miyir qaba, ka kale xad ma leh, qalinkaaba laga kor qaadayba. Kownu waa inuu yahay mukhtaaran, mid arrinkaa doortoon lagu khasbin, haddii lagu khasbana ciqaabkani ma jiro. Kownu waa inuu yahay multaziman ilaxkaam, mid axkaamta islaamka ogol, oo gaalada markaa dimiyiinta ah muslimiinta xukunkooda ku hoos nool sidaa heshiis ku galay waa lagu oogaya xuduudda. Oo labadii yuhuudiye ee zinaystayba nebigu alayh salatu salam waa kii rajmiyey fi lmadiina, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen. Lakiin kuwa aan axkaamta islaamka iltizaamin sida kaafirka xarbiga ah ama mid mucaahida, waar dagaalkuna aynu iska dayna buuri, in islaam lagu xukumo mu ogolaan, xabad joojin way muslimiinta ku heshiiyeen, ama waa musta'min oo qof baa magan geliyey, kuwaasi axkaamtii may iltizaamin, may aqbalin in islaamka lagu xukumo, marka kuwa xuduudda laguma oogo. Gaalada xarbiga, dhimiga, musta'minka iyo mucaahadka waxaa xad lagu oogaa uun dhimiga. Saddexda kaleba heshiis kumay gelin diinta islaamka lagu xukumo, kaa lagu xukumi maayo. Waay wa kownuhu waa inuu yahay caaliman mid garanaya bitaxriimi, inuu xaaraan yahay waxani waxaanu cabay inuu xaaraan yahay waa inuu garanaya. Hadduu jaahil yahay, jahli loogu cudur daarayo, sida qof islaamnimada ku cusub amaba se meel cilmiga iyo culimada ka fog ku barbaaray oo aqooniba aanay gaadhin, markaa dee jahligu waa ka suurtooba. Laakiin hadduu yahay waxa weeyaan jaahil aan loo cudur daarahayn oo islaamnimona kuma cusba, culimadii cilmigiina u dhex jooga, khamrigu inuu xaaraan yahay maba garanaynba, laga yeeli maayo kaas. Waa muqasir fi tacalum, barashadii waajibka ku ahayd buu ka gaabiyey, cudurdaar male kaas. Kownu waa inuu yahay caaliman mid garanaya biana almashruuba waxaanuu cabay khamru inuu yahay. Hadduu biyo u malaynayo ama sharaab lama xadaynayo. Hadduu idhahdo war waxaan anu khamri inuu yahay ma garanayna, sharaab baan moodayay, waa la rumaysanaya, dhaarun baa la odhanaya, ku dhaaro inaad sharaab moodeysay ama aad biyo moodeyso, khamri aanad moodeyn. Walaa yashraba waa inaanu cabin lidaruuratin, daruuro waa inaanu cabin. Oo haddii tusaalehaan cunto uu ku margado, wax kaloo uu iskaga dejiyana uu waayo oo uu ka baqo inuu halaagsamo oo sidaa dabeetana uu ku kabado, lama xadaynayo. Waa daruura tubixu lmaxduuraat. Asariqatu, sariqadu waa tuugada weeye. Axkaamta ay leedahay buu halkan uu kaga hadlaya. Asariqatu luqatan akhdu shay, shayga waa in la qaato khufyatan, shaygu maal ha noqdo ama wax kale ha noqdee, si qarsoon in loo qaato ayay carabi sariqa u taqaana. Oo mustariqu samci waa taliir shayaadiinta iskorkore ee warka samada soo dhegeysta, si qarsoon bay usoo dhegeysanayeen ee usoo xadayeen warka samada. Wa hiya sariqadu sharcan akhdulmaali, waa inuu qofku xoolii qaato. Waxau qaato waa inuu maal yahay horta. Haddaanu maal ahayn axkaamtii sariqada yeelan maayo. Ay buu xaday tusaalahaan, walow mukhtas mucallamaba ha noqdo, la tababaro nafcilaba ha noqde, ma noqonayo sariqo. Khamri buu xaday, sariqo noqon maayo, ile maal maahe. Muusig buu xaday, sariqo noqon maayo. Dulman si xaqdaraa waa inuu ku qaato. Haddaanu xaqdarro ku qaadan ee xoolihiisii uu moodayey, markaana sariqo noqon maayo, tuugo noqon maayo. Khufyatan si qarsoonna waa inuu qaato, oo kii xoogayey xoogga kaga qaadayey ama intuu dhufto harka maalin weyn la cararayey, axkaamta sariqada ma leh, oo gacan jarisiya waxaa isagu ma leh, si kalun baa loo edbinayaa. Waayo keebaa xun, ka si qarsoon xoolaha dadka u qaadanaya iyo ka boobaya ama xoogaya?
Ka si qarsoon u qaadanaya. Kan kale dee dadkaa iska celin kara ama dowlad baa ka celin karta, laakiin tuuggan habeenkii kuu soo dhacaya ama gaarhigaaga halkaa dhigtay jabsanaya ama jeebkaaga siibaya, iska ilaalintiisa adag, lihaadaba isaga xukunkiisa loo adkeeyey. Min xirzi mili, xoolaha halka lagu ilaaliyo kale uu ka qaato. Xoolihii haddii la baylihiyo oo la dayaco meeshii curfan ay ahayd in lagu xifdiyo aan lagu xifdin, qaadashadooda axkaamta sariqada yeelan mayso. Hadduu ariga intuu iska soo dhex maro wanka u weyn uu qaato, arigii oo banaanka jooga sariqo noqon may, lakiin arigii oo xaraysan hadduu xeradiisa intuu ugu dhaco uu ka qaato, markaasay tuuga noqonaysa, tuugadii axkaamta gaarkaa lahayd. Haddii kale de waa qof edab darooday oo waa la edbinaya, waa la tacsiiraya. Bishuruuin ee casharatin, waxaa weliba marka 10 shardi la helo ayay sariqo noqonaysaa. Marka waxa la qaatay waa inuu maal yahay, waa in xaqdarro lagu qaatay, waa in si qarsoon loo qaatay, xoolahaasi meel ay ku ilaashanaayeen waa in laga qaatay. Arkaanu sariqati alaaatu waa saddex: saariqun waa tuuggii u xaday, wamasruuqun waa wixii la xaday oo maalkii, wa sariqatun iyo xadista lafteedii. Shuruudu saariqi haddaba si axkaamta soo socota loogu oogo qofka wax xaday maxaa laga rabaa? Shuruudu saariqi sitatu waa lix: albuluuqu qaangaadh, walcaqlu miyirqab, walikhtiyaar inaan la khasbin, waltizaamu alaxkaam qof axkaamta islaamka iimaan ku ogolaaday ama heshiis sida kii gaalka ahaa waa inuu yihi, walcilmu bitaxriim inay xaaraanta waa inuu garanayo, hadduu jaahil macduura yahay xadka lagu oogi maayo. Wa cadamu lidni lahu waa inaan in loo idmay aanay jirin min almaaliki ka xoolaale xaggiisa looga idmay, isagu yihi ordaalaa kala bax qaado, dee markaa ma noqonayso waay shuruud sariqa noqon mayso. Shuruud lmasruuq waxaa la xaday shuruuddiisa. Shuruud lmasruuqi arbacatu wa afar. Horta de waa inuu maal yahay soo ma, saynu tacriifka ku aragnay. An yakuuna waa inuu noqdo rubca dinaar, rubcu dinaar waa inuu noqdo hadduu dahab yahay, weliba hadduu yahay dahab madruuba oo qaabkii lacagta loo sameeyey oo rubcu dinaar yahay, aw maa qiimatuhu dalika, ama wax rubcu dinaar la qiimaayo maala waa inuu yahay. Wa an yakuuna waa inuu noqdo muxrazan mid la xifdiyey bixirzi mili, isagoo kale halka lagu ilaaliyo curfi ahaan mid lagu ilaashaday waa inuu yahay. Haddii bannaan laga qaatay ama bayla isaguna la xadayn maayo qofkii. Wa an laa yakuuna waa inaanu u sugnayn lisaariqi tuugga fiihi dhexdiisa aanu ugu sugnayn milkun lahaasho. Xoolihiisii buu xaday oo qof baa xoolihiisa ka rahmay, qofkiibuu ka soo xaday, miyaa la odhanaya gacantaa lagaa jaraya? Xoolihiisii buu qaatay, si khaldan baa u qaatay. Ama qof baa wax ka amaanaystay, kii ka amaanaystay baa hore ugu soo celin waaye, warii keena amaanadii waa soo celin waaye, wuu ka soo xaday, xaq baa buu leeyahay xaday waa xoolihiisii, ya gacan laga jari maayo. Ama qof buu ka kireeyey tusaale ahaan gaadi ama qalab, markaasuu ka xaday qofkii, waa lagu ogaaday, xaddu sariqa lagu oogi maayo, la waxaanu qaatay waa xoolihiisii. Waxaa la mida iyaduna waxa uu shuraakada ku yahay oo shirkadii uu sheerka ku lahaabuu wax ka xaday, iyadana xadka lagu oogi maayo, waayo shubhu ku leeyahi, walxuduud tudraw bishubahaat, meesha xoolahaagii baa ku jira buu shubhaysanaya soo ma waay. Waraabicu an laa yakuuna la waa inaanu ugu sugnayn fiihi xoolaha uu xaday shubhatu shubhatu milkin aw istixqaaq, oo hadduu isleeyahay waxaanba adiga ayaa leh ama waxbaad ku leeday, sidaa uu ku qaatay, sidaa wuxuu xaday alaabtii masaajidku xaday, qaar baaba qiil ka dhigan doonee, maaha in la leeyahay dee waa xalaal, laakiin waxaa laga hadlayaa miyay noqonaysaa tuugadii gacangoyntu ay ka dhalanaysa? Miya ma noqonayso? Roogagii masaajidku gebigoodaba duubtay, ama marafayarkiibuu xaday, ama kuraastii iyo alaabtii masaajidka, lama xadaynayo. Waayo dee shubhu ku leeyahy, shubhatu istixqaaq, wuxuu leeyahay dadka xaqa u leh waxaan isticmaalkiisaan ka miday, marka anigu rooggaa safka horaan duubanayaa, qolada dadka kale ku tukadana inta kale ha u hadho. Wuu khaldanyo, waa la edbinayaa, waa la tacsiiraya, laakiin gacan jarisi ma jirto, meesha shubha taalle.
Ama shubhatu milkino, wuxuu wax ka xaday xoolihii inankiisa. Wuxuu hore kii nebigu yihi anta wa maaluka liabiik, mar hadduu inankaagiiyo isaga iyo xoolihiisaba adigaa le, waa kan kuu diidee ka in ka xad isagoon ogeyn, waa shubhatu milkin, waxaanaad leedahay buu isleeyahy, marka lama xadeynaya kaas waaya. Waxaa la mida xoolaha dowladda, almaal alcaam ee ummaddu ay wada leedahay, isagana dee qofka si kala loo ciqaabaya, loo edbinaya, laakiin gacan jarisi ma jirto, ila shubhatu istixqaaq baa jirto, waxbaad ku leeday buu qofki isleeyahy, taasuu markaa qiilaysanaya. Xaddu sariqa, xaddu sariqati, sariqadii almustajmicati ee kulansatay lishuruudi, waa qadcu yadi saariqi, ka waxaday gacantiisa in la jaro weeye, gacanta alyumna ee midig, min alkuuci kala goyska kafka waa in laga jaro. Faqطacuu aydiyahumaa, yadna intaasaa la yidhaahdaa cinda alidlaaq, maca raddi lmasruuq, iyadoo lala qabo inuu soo celiyo wuxuu xadayna, in baqiya hadduu weli nooliyo wixii u xaday, aw bedelihi, ama waa inuu soo celiyo bedelkiisa, intalifa hadduu baaba'ay, oo gacanta xaqa ilaahay baa looga jaraya. Dee shaygii qofka uu ka qaatayna waa xaq bani aadam, isagana waa inuu soo celiyo ama waa inuu magdhabo hadduu baaba'ay. Fain caada hadduu ku noqdo tuugadii bacda alqadci, marka gacantaa laga jaray dabadeed, quicat waxaa la jaray rijlu lyusra, lugtiisa bidix, min mafsili alqadam, kala goyska kuraantaa laga jaray. Fain caada hadduu ku noqdo fayadhu lyusra, gacanta bidix baa haddana laga jari. Fain caada hadduu ku noqdo farijlu lyumna, lugta midig baa la jari. Fain caada hadduu ku noqdo meel la jaraa may hadhine, cuzira, marka waa la tacziiri, dee sa in la xida iyo in la karbaashiyo waxyaabahaasa lagu khasiri doonaa, lagu ganaaxi doonaa. Marka wax nasahoo dee sheegaya luga in la jaro gacmuhun bay nusuustu sheegtay, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Lugaha in la jarayana dee saxaabada laga soo wariyey, qaarna way diideen. Cali bin Abi Taalib oo kale wuxuu yihi anuu labada gacmood mar haddaan ka jaro khalaas, haddaan labada gacmood iyo labada lugoodba jaro muxuu ku qabsanaya qofku, muxuu ku soconayaa buuhi? Soo ma noqonayo dee qof curyaan oo lugiyo gacmo midnaba aan lahayn buu noqonaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.